Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qoraa Axmed Ibraahim Cawaale oo ka qayb gelaya bandhigga buugaagta Hargeysa. Waxaan halkan kolley ku soo bandhigayaa buugaagteydii hore iyo buuggan cusub oo la yidhaahdo Introduction to Plants in Central Somaliland, oo buug ah, ma garanaysaa, maaragtay, ka sheekaynaya dhirta oo taqriiban ilaa 150 geed ku jiraan, sharaxoodii, sawiradoodii, hordhac leh, ma garanaysaa, maaragtay, Somaliland waxay tahay iyo cimiladeeda, kala duwanaanshaha, ma garanaysaa, deegaan iyo si dhirtu uga baxdo. Waxaa kaloo kolley laga helayaa book fairka ama bandhigga bugaagta bugaagtaydii hore oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhaahdaa, Dirkiisa Amaalada, Qayladhaan Deegaan, Environment in Crisis. Had iyo jeer labadaa buug waa laysku khaldaa, waxaa la moodaa buug kaliya in yihiin, laakiin isla waa isla buuggii oo isagoo Ingiriisiya, isagoo Soomaaliya. Mid waxaynu u bixinay Qayladhaan Deegaan, midna Environmental in Crisis. Marka waxa weeye labada buugba waa isla, maaragtay, copy, laakiinse midna aan u fududeeyey dadka Ingiriisida ku hadla, midna, maaragtay, dadka Soomaaliya ku hadla. Waxaa laga helayaa oo kale Maqadinkii Xeebaha Bari Soomaal oo isagu ka sheekeynaya taarikh nololeedkii Xaaji Sharmaarke oo xukumi jiray magaalada Sayla. Waxaa laga helayaa Sitaad ayaa laga helayaa. Waxaa laga helayaa, maxaan ku idhahdaa, Tigaada Tasawufka. Marka bugaagtii oo dhan waa taallaa meesha. Waxaan jecelahay kolley dadka jecel inay, ma garanaysaa, bugaagta akhriyaan, waa fursad wanaagsan oo weliba markaa aan kolley filayo in qolooyinka bugaagta iibinaysa inay qiimo dhimis ay bixinayaan. Marka ku soo dhowaada baan leeyahay mar labaad. Waxaan ku dari lahaa markaa bugaagtan waxaa laga helayaa Hillpress oo isla markaasna, ma garanaysaa, daabacaha iyo qaybiyaha labadaba ah ayaa laga helaya, laga soo doonanayaa oo laga soo dalban karaa meel kasta oo dhulka Soomaalida iyo dibadduba ay tahay. Waana mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.